Marka hore, madaxweyne, soo dhowow. Waxay noo tahay runtii fursad iyo sharaf inaad wakti la qaadato dadka reer Galmudug oo aada u timaado oo wixii dano iyo howl si guud iyo si gaaraba u jiray aada la wadaagto. Waxaan leenahay marar badanna insha Allahu tacaala soo noqo, ku soo laaba Galmudug. Waa lagaa waxa hawl ka qabsoomaya, wixii ka socda, iyadoo hawl dan Soomaaliyeed ay tahay oo ummadda ay ka wada dhexayso, Galmudugna si gaar ay u danaynaysaa. Marka waan kusoo dhaweyneynaa, mar walbana waa lagu sugaya insha Allahu tacaala. Inaad sii joogtana waa rabaan dadka reer Galmudug. Intaas kadib, madaxweyne, waayahan dambe laba arrimood, laba qodob baa ugu muhiimsaneed howlaha Soomaaliya ka socda ama yaalla guud ahaan dalka. Kow, la dagaalanka khawaarijta oo howl badanna laga soo qabtay, haddana u baahan in si weyn hawshoodii loo galo, iyo arrimihii doorashooyinka dalka ka socday. Wixii kaloo horumar iyo howl iyo la gaaray waa laga soo hadlay, waa la soo sameeyey, waa la sii wadi doonaa insha Allah. Taas hadda ku noqon mayno. Waxaan leenahay tii dagaalka, sida aad haddaba madaxweyne howlahaaga u timid ay uga mid ahayd oo aanu loo wada hadlay oo loo qaabeynayo oo loogu jiro qorshaheeda in la dardargeliyo unbaa laysku ogyahay. Reer Galmudugna waa u diyaar. Horena dagaalkii khawaarijta lagu wiiqay oo lagu qaaday qayb weyn bay ka qaateen. Deegaanadii ka faa'idaystay oo laga xoreeyeyna deegaanada reer Galmudug baa ugu badnaa. Ilaahay fadligiis, welina caaway shartii khawaarijta waa ka madax bannaan yihiin deegaanadii laga xoreeyey. Inta ku hartay guud ahaan Soomaaliya iyo inta Galmudug ka joogaanna waxaan rajeynaynaa in laga guuleysto rafashadooda iyo boolisku qarinta iyo xaggaan qabsanay iyo xaggaan tagnaydaas. Waa dhagarihii ay dalkan ku joogeen, wax weyna sooma kordhinayaan. Ilahay idankii meelshii ay hadda shartooda la soo gaaraanna in laga xoroobayo oo shartooda laga xoreyn doono dalka ayaan kalsooni ku qabnaa. Taas annaguna madaxweyne diyaar baan u nahay. Cadowgaana horaan u ogeyn ama uga tashanay ama wax badan looga hadlay ama wax badan looga sameeyey. Iyaga xalkoodu waa cadow caalamiya, waa in la isugu tago, la isu kaashado. Deegaan gaara iyo gobol gaarana kuma eedeynayno, lagumana eedeynayo, laakiin waxaan leenahay Soomaali maalinba meeshay joogaan waxay la mid tahay meeshay ka maqan yihiin. Maxaa yeelay meeshay joogaan haddaan looga hortegin ama aan lagu qaban ama aan dhibaatadooda lagu wiiqin, waxaa imaanaysa miday ka maqan yihiin inay yimaadaan. Saas darteed cadowgaas waxaan rabnaa inaan isu kaashanno, ciidamada qaranka aan lagu hadlayn, ciidamada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka aan lagu hadlayn, shacab iyo ciidan iyo qeybaha bulshada oo dhan inaan isugu tagno. Taas waxaan rajeyneynaa madaxweyne insha Allahu tacaala inaysan marnaba doorashooyinka iyo dadaalada kale iyo horumarka dalka ka socdaana uu socdo, cadowga iyo la dagaalankiisuna uu sidiisa u socdo insha Allah, ilaa iyo intaan guusha ka gaarayno, waana laga guuleysanaya saa kalsoona. Taas madaxweyne waa inaad ka nagala hadashay in qorshaheedii la wado inay socoto, aad baan kaga mahad celinayna. Waana runtii dadaalada iyo howlaha hadda socda, waktiga soo socdana la arki doonaa mirahooda insha Allah. Arrimihii doorashooyinka Annagu, madaxweyne, reer Galmudug doorashadii lagu heshiiyey reer Galmudug qayb ka ahaayeen heshiiska. Isdiiwaangelintii waa socotaa, meel fiican ay maraysaa. Waxaan filayaa hadda inta xarumihii laga diyaariyey oo isdiiwaangelintii laga bilaabayo, markii laga reebo caasimadda, ilaa iyo waxay ku dhow yihiin 10 magaalo. Annagu, madaxweyne, markii horeba waxaan sugaynay heshiiska ama doorasho midaysan dalka inay ka dhacdo. Ee reer Galmudug waa u diyaarsaneeyeen, waa noo diyaarsaneed, iyadoo hawshaas in la bilaabo oo ay Galmudug doorashooyinkii siday u qabsato ay diyaarsan tahay. Waa tii doorashadii guud in la mideeyo lagu heshiiyey, sidaasayna horena uu fursaddaas u haysteen, haddana uu howlan yihin. Waxaan rabnaa inaan idhaahno Soomaaliya hadda sida abwaaniyadu hadda murtiduba ay ku cabirayeen, waxaa ka mid ah halkan yaynaan ka dhaqaaqin muddaan soo aan soo jirno. Nin kastoo yidhi meesha aan joogno hadda fadhino yaynaan ka dhaqaaqina, isagu kama faa'idin. Dalkana waxaa laga yaabaa jaanis uu haystay, laga yaaba mababa la hubaa fursad la heli karay maalintaas hore in lagu socdo in laga lumiyey oo laga berdareeyey, iyadoo markaas dana gaar ah la fiirinayay. Danihiina lama gaarin, dalkana waa la curyaamiyey. Dadka Soomaaliyeed waa baraarugsan yihiin hadda dana shaksiya in dadka loo leexiyo ama loogu balaayo sheego ama loo boholo qodo, taa dadku hadda waa ka baraarugsan yihiin. Reer Galmudugna waa u diyaarsan yihiin. Anaga weliba, madaxweyne, dana reer Galmudug xogaa waa indha dheernaayoo dadka lagu qaldi karo sawaxankaas anagu uma badnin. Inkastoo indhadheerida meelo badan nala gashay oo qaar badan naga midina ay hagardaameen indhadheerida ay meesha la galeen, laakiin annagu hadda waa soo jeednaayoo sawaxanka iyo maya iyo hoogaa dhacaya iyo balaayo iyo doorasho la gelin iyo lama geli karo iyo annaga waxaa uma jeedno doorasho in la geli karo. Weliba annagu haysano fursad, annagoon inta kale hadda oo jaaniskan haysana aan haysanna, waxaan leenahay waa walaalo nala mid oo waxa weye dhibka un waxa saameynta kule waa dhibkaas oo cadowga argagixisada ah. War intii iyadana ay ka qabsoomi karta ka qabsada, doorashada ha laga qabto, dalkana doorashaha ka dhacdo. In badan aan ka hadalnay ruuc qarni in meel la iska fadhiyo, hal meel la joogo, markii la nuxnuxsan maya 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 midii laga dhaqaaqi kara meeshii waa la dhaqaaqi karaa, waa la dhaqaaqaya haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan doorasho in la qabto aan ahayn, madaxweyne, tabashadii ka jirta waa tabasho laga doodi karo in laga hadlo, ciddii dood maangala qabtana laga qanciyo waa qabnaa. Laakiin dooda la yidhaahdo doorasho xagga lama dhaqaaqi karo, xagga lama aadi karo, xagga lama aadi karo la yihahdo, taas hadda inay xilligan shaqaynayso ma filayno. Waana runtii dhowr jeerna waa ka hadalnayoo daneeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya waxaan leenahay fakarkii caafimaad qaba waa laga wada hadli karaa, laakiin fakarkii hala dabranaado ah waa muddaan ka soo hadalnay. Waa ognahay waxaa la isugu sheekeeyaa qof waliba meelaha markii la joogo la yihahdaa maya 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 doorasho hadda la soo noqonaya, baashaa la tagaya, teenada meeshaa la aadi maayo. Inkastoo teendhada laftigeeda, madaxweyne, haddii naloo sii day lahaa annaga hadda naloo diri lahaa ragga teendhada warkooda laga fuji waayey. Mararka qaar waxaan idhahnaa yaa meesha noo dira aan sogaanay annagu alaabtii aan gelayna aan dhihi jirnay adiguna har adna soo bax. Haddii xitaa hadda annaga oo ay isleeyihiin dadka qaarkood ama inta howl dhacdo raggan meesha laga baxshaa, midka yimaadaa oo shaqadaan qaban jirnu qabanaya. Marka ceel ma way tegi doontaane, doorashada dadka loo sii daayo, ninkii Ilaahay wuxuu qoray xil qoray waa helayaahe, lama heli doono ragga ku fakeraya ee maaragtay kursigaada waxaad ku heli kartaa doorasho dadban.
Dadbana ragga ka talin doonaa inay ku qori doonaan ma ogide. Waxaas annagaa soo maamulnay, rag dad badan oo wiilal iyo gabdho badan ciil qabaan aan carrada ka baxaye. Hadda aan meel aan isla naqaan sanduuqa aan isla aadno. Marka madaxweyne, mararka qaarkood markii hadal badan iyo muran badan aragno, waxaan tiraa madaxweynaha, ma tiraa madaxweyne carradaas adugu bal hawsha saad yeeli baa yeeshide isu ka haydaa meeshaan aan baashi galne. Annaga waxaan leenahay waddo la soo maray, dadkana dib loogu dhigay dalka, adduunkana aan doorasho ka jirta ahayn, wax la yaqaan ama wax lagu caafimaad qabayana aan ahayn, horena laguma caafimaaday, haddana lagu caafimaadi maayo. Sax, waxay ahayd meel wakac, waa lagu soo gudbay, waa lagu soo mooday, meel baa lagu soo gaaray oo hadda dhihi mayno waxaas maaragtay, laakiin waxay ahayd un halkan caawa aan uga kacno, laakiin aan fadhina ma ahayn, aan fadhina ma ahayn. Kaasna waxaan leenahay madaxweyne, haddii ilaa yidhaahdo, annagu reer Galmudug baan nahay, Soomaalina si guud waxaan leenahay war aan tallaab hore u qaadno oo hore u soconno. Si ahaana waxaan qayb ka nahay, ku dadaalnay, ka soo shaqaynay magaaladan caasimadda Galmudug. Madaxweyne, afar shir mise shan miya ayaa lagu qabtay in ka badan oo Soomaali la isugu jiijiiday. Weli qayb kama aynaan qaadan, mana aynaan ku fekerin haba yaraatee wax Soomaaliya dib u dhigaya kama aynaan qayb qaadan, haddana ka qayb qaadan mayno. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leenahay, lugaha aan isku dhegno iyo aan iska daba shaqayno iyo aan la iska daba qayliyo, meeshayna geysay iyo jaaniskay naga lumisay way isla ogna. Dowlad dhiskeenna iyo soo kabashada dowladdeenna inaan lugaheena, dowladdeena lugaheeda isku taagto kama sokayso mar walba inta aan tawfiiq iyo tala leenahay aan israacno. Aad iyo aad taasna madaxweyne annaga waddadii aan ku taagannahay, ku soconnaa, haddii ilaah yidhaahdo u diyaarsannahay. Dabcan dowlad goboleed kalena waa u diyaar. Meelihii ama daneeyayaasha siyaasadda dad kamida Soomaaliyeed hadday tabasho labadooda hadli kara qabaanna, madaxweynuna waa la hadlay, waana ayaantan waa ku hawlanaa kolley, haddana weli waa socotaa oo wada hadal cid mar walba waa la kulmaa, waana la wada hadlaa. Marka iyagana waxaan leenahay walaalahaas, meel dadkiina ay idin mahdiyaan ama ay idin hayaan, berri ay idin hayn doonaan, waxay idinku xasuustaan ka shaqeeya. Aad iyo aad umahadsantihiin.